Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa Maalinle TV aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo beesha caalamka u gudbisay dacwo ka dhana dowladda Soomaaliya, beesha caalamka oo si deg dega ugu jawaabay dacwadii Somaliland, dowladda UK oo war deg dega ka soo saartay adeega fiisaha Somaliland iyo Soomaaliya, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha oo ku dhawaaqay natiijooyinka doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah dagaalka ka socda Wallaweyn iyo beelaha isku haysta, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo heshiis militari la galay dowladda Imaaraadka Carabta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda oo durbaba ka carooday arrintaas, sidoo kalena xiriir toosa la sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin mucaaradkii ugu badnaa oo shir deg dega ku leh magaalada Kismaayo ayaa daawan doontaan haddii Allaweyne qadaro. Aan ku bilaabaya saaxiibayaal, xukuumadda Somaliland ayaa kulan deg dega la yeelatay wakiilada beesha caalamka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, iyadoona u gudbisay mowqifkeeda ka dhanka ah nidaamka dalkugalka elektarooniga ah ee e-visa oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaqangelisay 1dii bishii Sebteembar ee sannadan 2025. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa kulankan ee kadib warbaahinta la wadaagay, iyagoona sheegay ama soo bandhigay tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga tilmaameen in ay ku doonayaan in ay wiiqdo jiritaanka iyo sidoo kale madaxbanaanida awoodeed ee maamulka Somaliland. Waxayna sidoo kale beesha caalamka ah ee ugu baaqeen ama ay ugu mahad celiyeen sida deg dega ah ay u farageliyeen arrimaha ee Soomaaliya ka sameynayso gudaha maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana wasiir Cabdiraxmaan ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacanayso madax banaanideeda, isagoona sheegay in fariintan ay u gudbisay wakiilada beesha caalamka la gaarsiin doono dowladaha ay ka mid yihiin Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Spain iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub oo ay ku jiraan dowladaha Kanada iyo sidoo kale Maraykanka.
Waxaan idinla wadaagaynaa guddiga madaxweynuhu u magacaabay arrinta airspace-ka. Waxaan saaka kulan kula yeelannay ambaasadorada iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Somaliland. Ujeeddada taasoo ahayd inaan la socodsiinno xaaladda ay marayso hawada ee dowladda Muqdisho ay ku tallaabsatay tallaabo kasta oo ay dhibaato ugu geysanayso ama ku carqaladaynayso horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, isku kalsoonida, isku filnaanshaha Somaliland. Waxaan beesha caalamka u sharaxnay sababaha ugu waaweyn ee ay dowladda Muqdisho ugu tallaabsanayso tallaabooyinka, taasi oo ah inay u aragto in horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyada Somaliland ay iyaga xaggooga u tahay dumistoodii. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan. Waxaa sii socon doonta wargelinta iyo la socodsiinta dhammaan dowladaha dunida tallaabooyinka foosha xun ee ay dowladda Muqdisho qaadayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhankiisa wasiirka madaxtooyada Xuseen Qadar Cabdi ayaa isna sheegay in xilligaani ay jiraan murno siyaasadeed oo toosa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona ku baaqay midnimo iyo sidoo kale in la qaato isku duubni derisnimo. Dhankiisa sidoo kaleeto dhankiisa wasiirka duulista iyo sidoo kale horumarinada madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa isna sheegay in hawada Somaliland ay isticmaalaan in ka badan 90 diyaaradood maalin kasta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 40% ay aqbaleen habraacyadii iyo shuruudihii ay soo dejiyeen maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda duulista iyo horumarinada madaarada Hargeysa guud ahaanba maamulka Somaliland, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradihii Shuruucyada Hargeysa waa shuruucyada u yaala Somaliland ee dhaqangelin waaya lagu qaadi doono ganaaxyo lacageed iyo sidoo kale mid laga mamnuucayo in gebi ahaanba ay adeegsadaan hawada maamulka Somaliland. Waa siduu hadalku u yiri waa wasiirka duulista iyo sidoo kale horumarinada madaarada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Sidaa wasiirku ka hadlay, waxaanu ugu talagalnay inaanu maanta briefing iyo xog waran siino wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Hargeysa, xaaladda aviationka iyo halka ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu briefing joogto ah iyadana siino shacbiga reer Somaliland si ay u ogaadaan hawshaasi halkay marayso iyo siday u socoto, oo nuxurkeeda inta ugu badanna wasiirka aviationku haddii la yidhaahdo uu ka warrami doono. Waxa keliya atee aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan u doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno, waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin maxaanku dhahdaayey sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabo yaroo fudud maxaan ku dhahdaa u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina maxaan ku dhahdaa jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina. Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamula. Ciddii aan shuruucdeenna u hoggaansamayninna innaguna emergency landing siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka doonaya inay mucaaradad iyo maxaan ku dhahdaa siyaasad ka dhex raadiyaan shaqada ay wasaaraddu Somaliland ku matalayso ee ay wado, waxaan u sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og maxaan ku dhahdaayey cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, caddayntooda dee laga doonaya. Way fudud tahay, dadka waaba ciqaabaynahay, laakiintiise dee caddayntooda laga doonaya. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aan rabnaa shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin. Shacbiga reer Somaliland, hadday ganacsatadooda tahay, hadday dowladooda tahay, hadday mucaaradkooda tahay, waxa aynu u baahannahay in arrintaasi aynu u midowno. Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waa in aynaan arrintaasi dib uga bixin, inaynaan inagu dhexdeenna isfiirfiirinin. Waa inoo furan tahay siyaasadeenna iyo wixeennii kale, laakiintiise qadiyadda maanta taagani ee shacbigeenna aan doonayna inay ogaadaan waxa weeyaan inaynu hal front wada gallo, u midowno, isla markaasna aynu diyaar u ahaano. Resilient baynu nahay, wax kastoo arrintaa ka dhalanaya inaynu diyaar u ahaano shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka aviationka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan mahadnaqayaa wasiiradii iga horreeyey. Runtii waxay bixiyeen brief wanaagsan oo ku saabsan kulankan maanta noo qabsoomay ee aan la yeelanay ergada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa. Intaa hore wasiiradu waxaan kaga dareemaayo xagga wasaaradda aviationka iyo tallaabooyinkii inoo qabsoomay un baan in yar ka sheegi. Innagu waa qaran ahaan waxaan soo saarnay directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha iska jooleedhka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeennii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen Inay Soomaaliya sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo, waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionkaa fulin waaya ee leexan waayana, waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii ka horreeya sheegeen, ma aha siyaasad, waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dal cadow baynu ishaynaa oo aynu la dagaalamaynaa. Dhinacna waa regulation caalamiya iyo safety baa la marayaa, iyadana waxaynu u baahan inaynu comply garayno sharcigii caalamiga ahaa. Wasaaraddu marka waxay ku jirtaa labadaa inay iswaafajiso, inagoo xorriyadeennii iyo qarannimadeennii ilaashanayna, haddana aynu sharcigii caalamiga ahaa iyo kii regionkaba inaynu comply garayno ayaynu xoogga saarayna. Waxaan jecloo kale inaan ka hadlo arrinta aviationka. Annagu xukuumad ahaan waxaan u aragnaa inay tahay arrin xasaasiya oo aynu qaran ahaan ka midowno oo aynaan siyaasadaynin. Ilaa intii arrintan bilaabantayna wasaaradda aviationka iyo xukuumadda ka warwareegayeen inay siyaasadeeyaan oo ay siday tahay uga hadlaan wixii dhacay, wixii khaldamay, cidda khaladay iyo sidee u khaldeen. Waxaase muuqata in isla kuwii taa sameeyey iyo dadka taageersanaa ay weli ka hadhilaayeen inay xukuumaddan ku eedeeyaan. Waxaasna shacabka Somaliland u sheegayaa, arrinta hawada ee maanta aynu ku jirno iyo kuwii ka horreeya dhacayba waa natiijadii wadahadaladii xisbiga Kulmiye uu la furay Soomaaliya ee uu kula heshiiyey in hawada Soomaaliya oo Somaliland ku jirto gacmaha Soomaalida lagu wareejiyo. Gacmihii Soomaalida hawada u geliyeen ayaa waxaan samaynaya kuwii ka horreeyey sameeyey. Doonayaan shacabka Somaliland u sheego inay gartaa qaadaan. Haddii la joojin waayey in la siyaasadiyo arrinta hawada, waxaan ballan qaadayaa inaan samayn doono report dhammaystiran, shacbiga Somaliland waan la wadaagaya.
Dhanka kalena, saaxiibayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray bayaan dhab ah. Xubnahan ayaana sidoo kale dhowaan kulamo gaargaara ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi ku midoobay inay samaystaan madal cusub, inkastoo aan weli loo bixinin magac, laakiin golaha ayaa wata Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay sidoo kaleeto ku mideysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale shirkan laga soo saaray bayaan. Bayaanka laga soo saaray ayaa sidoo kale waxa uu u dhignaa sida tan. Kow, xubnahani waxa ay ku baaqeen in xubnahani ay samaystaan gole ay u dham yihiin dhammaan xubnaha mucaaradka ah, waxaana lagu yiri warqadii ay soo saareen: iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amniga, hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaawacyada gaaray midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aansaday qabsoomida shirweyne Golaha Mustaqbalka oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada, si loo ilaaliyo. Waa qodobka labaadee, waxaa lagu yiri si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa iyo dimuqraadiyaddii dowladihii soo maray dowladda, waa dowladihii soo maray dalka, iyo sidoo kale qabsoomidii afarta sanaba doorashooyin hay'adaha federaalka ah ee ku dhaca waqtigooda, golahu wuxuu go'aansaday in shirweynahan uu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseeda mustaqbal wanaagsan iyo sidoo kale qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda waqtigeeda. Saddex, waxaa la yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu oo ka duulaya dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, ixtiraamayana dastuurkii 2012, sidoo kalena raacaya habsami u socodkiisii heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliya, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka sharciga waafaqsaneen ee uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kaleetana uu wax ka bedel ku sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee sanadii 2012. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale caddeynayaa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka tirsan ay faragelin ba'an ku hayaan qaabkii u dhici lahayd doorashooyinka, sidoo kaleetana doorashada qof iyo codka ah uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid uu iskugu caanashubayo. Sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa la yiri qodobka shanaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu mar kaleeto ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku soo noqdo hogaanki, waa in uu ku soo noqdo hogaamsamidii dastuurka dalka iyo sidoo kale kii heshiiska lagu ahaa ee 2012-dii, uuna qayb ka noqdo sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq siyaasadeed iyo mid dastuuri ah, iyo sidoo kale in la qabto doorasho daah furan, heshiis lagu yahay, wakhtigeedana ku dhacda. Fariintan waxay si toos ugu socotay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay adkeeyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka, una diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay qayb Noqdaan doorashooyinka la filaya inay dalka dhacaan sanada 2026. Sidoo kaleetana xubnahan waxaa lagu wadaa in ay shir deg dega ku yeeshaan, waa shirweyne ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo, xaruntu ah maamulka Jubbaland, sida horeyba ay noogu caddeeyeen ilawareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana hadda socda qabanqaabada shirweynahaasi oo ay kasoo qaybgali doonaan madax kala duwan oo soo hogaamisa dalka Soomaaliya, gaar ahaan haddii aan xusno madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ka mid ah siyaasiyiinta ee markaan waa siyaasiyiinta markaan uga cadcad xilka madaxweynenimo ee dalka. Intaasi kadib markii xubnahan ay soo saareen bayaankan, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha ayaa shaaciyey in ay qabaan ama ay qabteen kaararka codbixinta ee dadka ku nool gobolka Banaadir si rasmi ah markii ugu horeysay. Dhowaan ay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono waa qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaana shaaciyey maanta in kaararka codbixinta dalka ee dadka ku nool gobolka Banaadir ay si rasmi ah ugu bilaaban doonaan magaalada Muqdisho toddobaadkan soo socda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in fariin gaar ah oo loo diray muwaadiniinta, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ka hor inta ay isdiiwaangelin ay u muuqatay in ay qaateen kaararkoodii codbixinta ahaa, waxaana hadda la bilaabi doonaa in laga qabto codbixintii oo dhammaystiran, waxaana lagu dooranayaa waa doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Arrintan sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay maalinta beri ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa jawi farxadeed iyo sidoo kale isku soo baxyo ay sameynayaan, iyadoona ay jaam yihiin goobaha lagu daawaco boorarka iyo sidoo kale sawirada lagu soo dhoweeyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka ama shakhsiyaadka caanka ah ee imaanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana waxaa la arkayey in ciidamadii ugu badnaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigay garoonka si ay ugu qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dhankiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qayb ka ah soo dhoweynta, iyadoona la arkayey in Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Soodi ay qayb ka yihiin dadka ugu horeeya ee soo dhoweyn raba waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo oo saas jirto oo Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ayaa haddana wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab uu xilkiisa ku weyn doono 24 saac gudahooda. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajeynaya in Madaali iyo sidoo kale Cumar Finish midkood uu kasoo oo u magacaabo muddo 24 saacadood gudahooda in ay yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrinta ayaa la xiriirta laba kaarto uu dejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midda koowaad in Mungaab uusan u arkin qof ku habboon xisbigiisa, maadaama Mungaab lagu eedeeyey inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda dalka kusoo laabanaya. Midka labaadna waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si saa'ida ugu kalsoon yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, uuna rabo in hadda uu xilka ka qaado si doorashooyinka qof iyo codka ah ay ugu ololeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaanka u yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maqan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in dalka uu dib ugu soo laabto, isagoona markii uu soo laabto arki doona wejigii uu Muqdisho uu tagay weji ka duwan, maadaama uu dalka kusoo wajahan yahay maalinta beri ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodob walba oo halkan aan soo gelinay, qaybta hoose ee faaladu noogu reeb wixii aragtidaada ay kaaga aadan imaanshaha madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in xilka laga qaado guddoomiye Mungaab wakhtigaani oo ay jirto kala guur siyaasadeed. Qaybta hoose ee faaladu noogu reeb wixii aragtidaada ah. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aan kusoo baahino. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeena Maalinle TV, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada wanaagsan oo aan ku leenahay bartan YouTube-ka ah. Haddii aad hor noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka degdega ah ee maalin walba aan halkan idinkugu soo tabino. Ha hilmaamin inaad subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana like noo saartaan. Mahadsanid.